Calanka.com.
Loogu talagalay xuska Soomaaliyeed ee lagu soo
Laba ujeedo. Mid waxa weeye maalinta
uu noogu mariyo walaalkayaga mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin.
Ha, bismillaah. Munaasabadan maanta ay isugu yimaadeen warbaahinta Soomaaliyeed waxay lahayd laba munaasabadood oo isu tegay ahayd. Midda koowaad waxaa weeye dee maalinta xuska 3da Mey oo ah maalin aad iyo aad u muhiima, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, oo Soomaaliduna maadaama ay leedahay warbaahin xoog leh ay iyaduna xusaysay munaasabadaas. Midda labaadna waxay ahayd workshop 3 beri ah oo la isugu keenay hay'adaha warbaahinta sida wasaaradda warfaafinta, miidiyaha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, hay'adaha ammaanka iyo nabad sugidda ee Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano warbaahinta ku xeel dheer ama ka socda bulshada rayidka. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, maadaamaanu xaalad dagaal ku jirno, in dhammaan qaybahaasi isfaham ka yeeshaan qaabka ugu wanaagsan ee warbaahinta Soomaaliyeed iyadoo xor ah oo aan la faragelinayn haddana ay u shaqayn lahayd si nabadgelyo ah, hawo fiican ay ku shaqayso.
Markaan soo orday, markii gabar baa igu soo orday.
Yaga Xasan Cabdulqaadir Ciise oo ah madaxa haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka maanta.
Muhiimad weyn bay noo leedahay. Waa maalinta keliya oo aan isleenahay dhibaatooyinkiinaad ka hadli kartaan, mas'uuliyiintaad la kulmi kartaan, wax walba oo idinka aad qalbiga ku haysaan ama aad tabanaysaan baa ka hadli kartaan. Waxaan dhihi karaa gaar ahaan gabdhaha haddaan nahay.
Waxaan rabaa ku hadlay wasaaradda, mudan wasiir, waxaa iyagoo hadlaya iyagoo maalin kasta barnaamij sheegaya.
Waxaana aad ugu rajo weynahay in aan xoogga saari doonaa in la helo sharciyo saxaafadeed oo saxafiyiinta iyo dowladda iyo warbaahinta u dhexeeya, sababtoo sharciga hadda dalka ka jira waa sharci ciqaabeed, waa Roman law waaye, qodobaa ku jiro, qodobadiisana waa xarig iyo ganaax iyo waxyaabo badanaa ku jiro. Warbaahintana sidaan la soconno dembiyadeeda dembiyo oo maaragtay ciqaab gaarsiisan maa, dembiyo madaniya waa. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay inaan xoogga saarno sharcigan saxaafadda hadda baarlamaanka yaalla sidii uu soo bixi lahay, si saxafiyiintu xarigyada tirada badan ee maanta ay wajahayaan ay uga yaraadaan.
Calanka.com.